Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisatu towbati Cabdullaahi ibnul Mubaarak. Waxaan rabnaa inaan ka sheekayno caalimka weyn ee jaliilka ah, mujaahidka ah ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnul Mubaarak. Sidee buu ku toobad keenay? Wax yar ila dhegaysta. Cabdullaahi ibnul Mubaarak marka hore wuxuu dhashay 118 taariikhda hijriga markay ahayd, 181na wuu dhintay taariikhda hijriga ah. Wuxuu ahaa nin sanadna xajka aada, sanadna jihaadka aada. Wuxuu ku soo barbaaray guri alla looga boqo subxaana wa tacaala iyo xalaal miirashadu ay ku badan tahay. Aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray beer weyn buu ka shaqayn jiray, waxaana la yidhaahdaa xalaal miirasho iyo warac wuxuu ka qabo midhaha kharaar iyo midhaha macaan ma kala aqoonin. Aabbihii wuxuu guursaday gabar ee diin iyo akhlaaqba u saaxiib ah, waana gabaruu dhalay ninka beerta iska lahaa. Atharka cabsidaa iyo dadka gurigaa fiicanuu kusoo barbaarayna raadkaasi Cabdullaahi ibnulmubaarak wuu ka muuqday. Qisada aabbihii uu ku guursaday gabadhan waxay ahayd, riwaayooyinku siday sheegayaan, aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu u shaqayn jiray nin qaadi ah oo magaciisa la yidhahdo Nuux ibnu Maryam, oo beer weynna lahaa. Gabarna wuu dhalay aad iyo aad u qurux badan. Rag tiro badan oo adduunka dadka magaca ku lehna way soo dooneen, laakiin ma uynan calfanin. Kadib maalin maalmaha ka mida buu ninkaa qaadigii iyo beertii uu iska lahaa yimid. Beertana waxaa ka shaqeeya Cabdullaahi ibnulmubaarak, aabbihii baa ka shaqeeya. Kadib baa wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa cinab, miro fiican oo wanaagsan ii keen. Wuxuu u keenay miro kharaar buu u keenay oon bislaanin. Wuxuu yidhi, niyahu, miraha aan bislaan iyo kuwa kale soo ma kala taqaanid? Wuxuu yidhi, aniga beerta inaan ilaaliya baad ii dirtaye, inaan kuwa macaanka inaan cuno maada ii dirin. Qofka aan wax cuninna ma garan karo miraha macaan iyo miraha kharaar ma kala garan karo. Kadib ayuu ninkii aad hadalkii ula yaabay. Wuxuu yidhi, Allah subxaana wa tacaala wuu ku dhowray, ammaanadaaduna kugu ilaaliyey, gabadhiisii rag oo dhanna uu u diidayna wuu u guuriyey, waxayna dhashay Cabdullaahi ibnulmubaarak almashhuuru bilcilmi waalwarac. Ninka isaguna cilmiga iyo waraca ku ahaa ee caanka ayay dhashay. Qisada marka Cabdullaahi ibnulmubaarak iyo qaabka uu u toobad keenay muxuu ahaa? Cabdullaahi ibnulmubaarak wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Dhalinyartuna waad aragteenoo mar walba raqabaadkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin way isshabahaan. Dhalinyarta unbuu ka mid ahaa. Waxyaabaha uu aadka u jeclaana waxaa ka mid ahayd waxaa la yidhaha muusikada. Muusikada ayuu aad u jeclaa, uu ka heli jiray, waana itqaanin jiray oo wuu yaqiinay oo aad buu u yaqiinaa la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mid a isagaa marka wuxuu yidhi, kuntu yowman fii bustaanin wa ana shaabun maca jamaacatin min atraabi. Waxaan maalin joogay beer, waa beerta aabbihii ka shaqayn jiray ama beer kale. Waxaana la jooga dhalinyaro aanu isku da'nahay yaan la joogay. Kadibna waxaa la gaaray xilligii fawaakida iyo beertu ay soo go'aysay oo aad ay u qurux badnayd. Waanu cabnay, waanu cunnay, aad baanu u raaxaysanay, waan seexday. Waxaan ahaa qof aad u jecel buuri muusikada. Kadib ayaan soo baraarugay intaan seexday, isagoo laan yari ay korkayga sidaa u babanayso oo geeduhu dadka dee yaqaana markii beerta aad dhex gasho, beertu ay dhasho, yacni waa waxyaabaha aadka aan laga tegi karaynin. Oo xitaa wacala halaathati aladiina khullifuu asxaabu rasuulillaahi baaba qaarkood jihaadkii uga hareen siday beerahooda iyo nimcadooda u fiirsadaan. Ayib, marka wuxuu leeyahay, marka waan soo kacay, kadibna waxaan qaatay muusikadaydii, alaabtaydii inaan iska garaacdo. Kadibunbaa waxaan maqlay, wallaahu aclam, fa idaa alcuudu yantiqu qaa'ilan. Waxaad moodaa ama inuu hadlayaba geedkii inuu la hadlay oo aayad qur'aana uu aqrinayo. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaasoo la aqrinayo ayaan maqlay buuri. Yaa subxaana Allah, aayaddan waxaan kusoo marnay Alfudayl ibnu Ciyaad inay ahayd sababta uu ku toobad keenay. Waxaan ku soo marnay Maalik ibnu Dinaar inay ahayd sababta uu ku toobad keenay. Aayaddu way cajib badan tahay, macnaha ay ka hadlaysa balo fiirso. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. War miyaan la gaadhin xilligii qalbigiinu u jilci lahaa Ilaahay cabsidiisa, tayib, iyo xaqa soo degay oo Rabbi uu keenay, tayib, oo aydaan noqonin dadkii hore ahlu kitaabkiiyo gaaladii oo kale, oo qalbigoodii uu maaragtay xilligii ay ku dheeraaday iyo diladii kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii uu daboolay oo uu qalalay oo faasiqiin ay noqdeen. Marka Imaamu Shaafici uu aayaddan fasirayeyna, marka macnaha uu ka alam ya'ni liladiina wuxuu ka qaatay alaana alaana, hadda toobadkeen, hadda hadda, waa sidaasay macnuhu sheegaya. Marka wuxuu maqlay Cabdullahi ibnu Mubaarak aayaddaasoo la aqrinayo, wuxuu yidhi waan kacay, waxaan qaaday muusikadii geedkii uu garaacanaya buu soo qaaday, kadibna dhulka ayuu ku dhuftay, laba ayuu u kala jebiyey, wax alla wixii qashinka ahaa oon watay oo noocaas oo dhan baan yaan tuuray buu yidhi. Waxaa yimid jaaa atawfiiqu min Allahi subxaanah, Ilaahay xaggiisa bay waafajintu iiga timid. Kadibna halkaasuu ku toobad keenay. Kadibna wuxuu ahaa waagii dambe Fudayl ibnu Ciyaad gabaygii caanka ahoo dadku inta badan yaa ninka tiriye weeye, yaa caabida alxaramayni low absartanaa lacalimta anaka bilcibaadati talcabu, isagoo u sheegaya yacni uu qasadku yahay Fudayl ibnu Ciyaad inuu isagu xaramka iska fadhiistay uu halkaa ku cibaadaysan jiray. Ninkan Cabdullaahi ibnu Mubaarakna sanadna xajku imaan jiray, sanad jihaadka ayuu aadi jiray. Marka taasoo Imaamu Nawawi raximahullah baa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, bal u fiirso, waa alimaamu almujmacu calaa imaamatihi wa jalaalatihi, waa imaamka lagu itifaaq, yacni culimmadu isku waafaqeen inuu imaam yahay iyo qadarka uu leeyahay. Waa midka wuxuu yidhi ay raxmaddu sheegiddiisa ku soo degto, dembi dhaafkana Allah subxaana wa taala xubbigiisa iyo jacaylkiisa uu ku soo dejiyo. Allahuma ajmacnaa maca zumrati asaalixiin, Ilaahay dadka saalixiinta haynala kulmiyo, macoodana ambiyada Ilaahay iyo shuhadada iyo saalixiintana Allah haynala soo xashriyo maalinta qiyaamada ah. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.